Waxaan doonayaa maanta in la ii sheergareeyo oo la iigu sheergareeyo beesha Garxajis reereyeygay inuu maanta Ilaahay baa mahadda iska lehe, la-aantood aanan jireen oo ayeeyaday Saxarle Maxamuud Ilaahay ka dhaliyey. Awowayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku anfaco intaa iyo inta laydin leeyahay, Muslimku idin leeyahay oo dhan, ina Ilaahay idinku anfaco ayaan Ilaahay ka baryaa. Waxa weeye dhabarkaad waxaan ku idhi madaxaad ka toogateen siyaasaddii. Saaxadda siyaasaddu hadday garsoorayaal leedahay, waxaan u malaynayaa inuu labada kaadh ee lagu bixiyo sida ciyaaraha oo kale mar laydin wada siin lahaa oo laydinka saari lahaa. Ma dadka aad xabadda u qaadatay inaad buuraha ugu gasheen baad doonaysaan inaad madaxweyne u noqotaan? Caqligiinu siduu yahay? Ma dadkaad buuraha u gasheen inaad soo rasaasaynaysaan ayaad berri rabtaan inaad madaxweyne u noqotaan? Awow, awow, waxaan ku idhi haddii aad saaxaddii siyaasadda socon weyday oo reer ma noqdo dowlad ood anagoo reer hebela leedihi, yacnaa anagoo xusbiya xataa shaarkii baa ka saarteen, waa laydin qajilsan yahay, wallahi waa laydin qajilsan yahay. Awow, waan aniga jiirbaa igu kin yaalla, laakiin dadku waxay la yaabayaan marka la yidhaahdo anagoo reer hebela. Waa ceeb, wax dowladu ku hadashana maaha. Waxa weeye inuu maxaan kugu idhaahdaaye, haddii dee aad xoolahaaga neefka soo saartid oo aad istiraahid seeladii u iibgey, hadduu kaa iibsami waayo, dee lalama soo taagnaado un isagii. Haddii labadan oday isu egee awowayaashay socon waayeen, dee awow bedela, ina Moogaba keena, bilaa shuruud ayuu madaxweyne sidaa ku yahay. Iyaguna labadan oday ee isu egay ilaa maxaan kugu idhaahdaaye waxay soo taagnaayeen. Riyaale way joogeen, Siiraanyuu joogay oo wuxuu joogay, maxaan kugu idhaahdaaye, iyo waxay joogeen ilaa iyo Musabixiyo iminka joogo, way la joogaan. Madaxweyneyaal bilaa dhaaratiin. Awow, awow, iska fadhiista dee, waqtiguu idinka dhacay iminka waqtiguu idinka dhacay. Maanta inaad idinku intaad ciidamo saartaan tidhahdaan halkaa tagoo noogu soo dagaalama saanu kursi u helo, awow, meyna wax laga qurux badan weeye. Haddii aad iminka bedeshaan siyaasadda, si kalea looga wareega oo maxaan kugu idhaahdaa maanta dee haddii kursiga reer lala rabo, ma haddii reer lala rabo mise haddii lala rabo labadan awoowe ee isu eg, haddii reer lala rabo ina Mooga keena, isaga oo maayarnimo ugu soo baxay golo deegaan buu wuxuu ugu soo baxay 33, 23,000 oo cod. Madaxweynenimada bilaa shuruud wuu qaadanaya. Keena isaga, keena, soo sharaxa. Laakiin labadan oday ee inagu madax adkaaday ee Somaliland ka iibgeli waayey, dee inaga bedela. Waddankeennana waxaan ku yidhi intaasoo dagaaloo ka dhacay oo sababahay u dhaceen aan cidiba garanayn, maxaan kugu idhaha, haynagu celinina. Reerna dowlad ma noqdo.